Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si xun loogu bahdilay madaxtooyada dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa si xun u bahdilay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Weydinka arkaya calankii Jamhuuriyadda Somaliland yaa waa loo quuri waayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labadaa madaxweyneba waxaa ka dambeeya waa calanka Jabuuti ayaa ka dambeeya. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacagta. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti ku bahdilay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Nidaamkii dowladnimo ee Somaliland ayaa halkaa lagu qowracay. Qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti waxaa ka dhacay in madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii lagu soo dhaweeyey, lagu maamuusay, in calankii Jabuuti la ag dhigay. Halka la ag dhigi lahaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee towxiidku ku xardhan yahay, halkii la garab dhigi lahaa ayaa waxaa la garab dhigay yaa calankii Jabuuti. Dadkeenu wuxuunbay eegayaan sida Jabuuti loogu soo dhaweeyey madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo habka loo maamusay, laakiinse dadkeenu ma arkayaan yaa habka loo bahdilay madaxweynaheena. Si xun baa lagu bahdilay qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti, waayo calankii Jabuuti baa laag dhigay madaxweynaheena. Halka laag dhigi lahaa calankeenna ayaa calankii Jabuuti laag dhigay. Ma bahdil ka weyn baa jira? Weer Jabuuti waa cadowgeenna labaad, Ilaahayo ummaddiisuba taa way iska ogyihiin. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna way ogyihiin oo way ku baraarugsan yihiin yaa Jabuuti inay tahay cadowgeenna labaad. Cadowgeenna koowaad waa dalka Soomaaliya, cadowgeenna labaadna waa dalka Jabuuti. Jabuuti waxay ahayd tii kasoo horjeedsatay MOU-gii, heshiiskii waagii Muuse Biixi uu la galay dowladda Etoobiya. Somaliland iyo Etoobiya marka ay wada galeen heshiiskii MOU-ga ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay isla gaadheen, dee Jabuuti way kasoo horjeeday. Ismaaciil Cumar Geele siduu u bahdilay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro malayn maysa. Shacabkeenu wuxun bay eegayaan soo dhaweynta yar. War ninkaa Geele siduu Muuse Bixi inoo sheegay, war ninkaasi dantiisa mooyaane dan kale ma wato Somaliland. Ninkaasi naf alla iyo naf uu hayo oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland markuu dantiisa uu ka dhex arko ayuunbuu fiiriya, laakiinse Somaliland markuu dantiisa aanu ka dhex arag, yaa salaamu calaykum ma idhaahdo. Iminka muddo ku dhow 2 years, 2 sano, xiriirka Jabuuti iyo xiriirka Somaliland dee wuu xumaa. Muuse Bixi xiriirka uu gooyey Jabuuti, wuxuu ku yidhi: "War waxaad tarayseen baa iska yaraa, waxaad tarayseen ayaa iska yaraa. Maxaad annaga marka hore annaga ma waxbaad na siinayseen? Maya. Ma waxbaad noo tarayseen? Waa maya. Ma waxbaan idinkaga baahneen? Waa maya. Dee albaabadiina xidha, anaguna albaabadeeda oon xidhana." Xuduudda waa tii xidhatay Jabuuti. Muuse Bixi waagaa madaxweyne wuxuu ka ahaa dalka Somaliland, isna waa kii xidhay. War Jabuuti haddaynaan iska cadaadin oynaan iska riixin, yaa Jabuuti naf inooma hayso. Jabuuti naf hadday inoo hayso, kabaha ayay nala dulmari lahayd. War shacabkeenu horta meel dheer waxaa ka eegaan. Waxay madaxweyneheenna loo quuri waayey calankiisi in la garab taago. Waxay leeyihiin hab eg innaga waxay Jabuuti ay noola dhaqmaysaa yaa hab maamul goboleed oo Soomaaliyahe ka tirsan bay noola dhaqmaysaa innaga. Waaybaa calankeenna loo hordhigi waayey madaxweyneheenna? Waay isweydiinta ma isweydiisay? Dee Jabuuti waxaa kuma ogola. Jabuuti waa cadowgaaga labaad, midh kuma ogola. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axaad Cabdilaahi Cirana meesha waa lagu bahdilay, ceeb iyo fadeexad iyo bahdilunbuu ka soo qaaday. Dadkeenu dhaldhalaalka guud yaanay eegin. War habkii nidaamkii dowladnimo ayaa meesha ku curyaanto, meesha lagu bahdilo, lagu qowracay Somaliland. Ma arkayaan dadkeenu. Marka iminka heshiiskii MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, dee Muuse Bixi waxaa lasoo agdhigay, dee calankii Somaliland baa lasoo garab dhigay. Eg, calankaasi muxuu ka turjumayaa? Inaad dal Aad tahay dhisan oo madax bannaan. Labadaba waxaa la ag dhigay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ag dhigay calankii Jabuuti unbuu ag dhigay. Waa isaga iyo Cabdiraxmaan Ciraba, calankii Jabuuti baa ka dambeeya. Calankii Somaliland mee? Nidaamkii dowladnimo ayaa halkaa lagu qowracay. Ciro borseeskuu tegey, qof kastaa buu iska garanaya iyo nidaamka lagu yeedhay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ninkaa damciisu aad buu u badan yahay. Somaliland ninkaasi aad iyo aad buu necib yahay. Waa ninkaas yaa waxaa raacay dee kolley madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro, wasiiro badan baa raacay, sida wasiirkii madaxtooyada ee Khadar ayaan arkayay safarkiisa, iyo wasiiro kale oo iyaguna raacay baanu arkayey. Jabuuti kolley naf inooma hayso, kolley Jabuuti naf inooma hayso. Markii Jabuuti lagu wada hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya, dee Muuse Bixi labadii qodob uu ag dhigay waxa weeyaan: kow, in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya gorgortan aanay gelin; laba, in ay Soomaaliya ay tidhaahdo xasuuqii ka dhacay yaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, shacabka Somaliland loo geystay inay Soomaaliya iyadu ay mas-uul ay ka ahayd. Labadaa qodob ayaa lagu kala kacay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Dibna looma wada hadal. Hade markay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayaan, ama Jabuuti lagu wada hadlo ama meel kale ha lagu wada hadle, dee Muuse Biixi xaadir buu ahaa nadartu wixii dhacayay. Adna Aadan kadaalik nadartu bay ahayd wixii alliyo wixii ka dhacayay gudaha Somaliland, diyaaradihii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland rusheynayey, sidii loo xasuuqayey. Dad waxay ahaayeen dee usoo joogay oo xaya ilaa maantada nool, waayo way ogyihiin xasuuqii ka dhacay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, sida shacabka Somaliland loo xasuuqay waa layska ogaa. Soomaaliya ha qaadato, yiri Muuse Bixi, mas-uuliyaddeedii. Laba, in Somaliland aqoonsigeeda aanay muran gelin dowladda Soomaaliya. Foox bay sii daysay. Markaa Jabuuti, bal waxaan idiin hayaa muuqaal bal sida madaxtooyada dalka Jabuuti loogu bahdilay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si xun loogu bahdilay madaxtooyada dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa si xun u bahdilay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Weydinka arkaya calankii Jamhuuriyadda Somaliland yaa waa loo quuri waayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labadaa madaxweyneba waxaa ka dambeeya waa calanka Jabuuti ayaa ka dambeeya. Halkaa waxaa lagu qowracay dowladnimadii Somaliland ayaa lagu qowracay. Dadkeen wuxuunbay arkayaan soo dhoweynta heerka saraa ee lagu soo dhoweeyey ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dalka Jabuuti, ee laakiinse ma arkayaan yaa dowladnimadii Somaliland in meesha lagu qowracay. Waxaa loo quuri waayey calankii tawxiidka lahaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo quuri waayey oo la berber dhigi waayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bahdil ka weyn yaa oo haba yaraatee ma jirto. War calankaagii baa lagu quuri waayey, calankaagii baa lagu barbar dhigi waayey oo waxaa lagu barbar dhigay calankii Jabuuti. Ma bahdil ka weyn baa jira? Dadkeenu ma arkayaan yaa Somaliland in halkaa lagu qowracay. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle la idhaahdo waa cadowga Somaliland. Jabuuti waa cadowga Somaliland weeyaan. Somaliland laba cadow bay leedahay. Cadowga koowaad waa Soomaaliya, cadowga labaadna waxa weeyaan waa dalka Jabuuti. Jabuuti waxay ahayd yaa dalkii kasoo horjeeday heshiiska MOU-ga ee Etoobiya iyo Somaliland ay wadagaleen. Dee dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geeleba way kasoo horjeedeen heshiiskaas. Maantana weydii ka arkaya madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa si xun loogu bahdilay qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti. Waydinka arkaya sida loo bahdilay. Bahdil ka weyn miyaa jirta? Dadkeenu ma arkayaan sida madaxweynaheena loo bahdilay, laakiinse waxay arkayaan dadkeenu dhaldhalaalka iyo soo dhaweynta yarun bay arkayaan. War calankaagii baa laguu quuri waayey. Jabuuti calankaagii ayay u quuri weyday madaxweynahaagii inay barbar dhigto, haye, inay barbar dhigto oy soo garab istaajiso Ayay u quuri weyday. War Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle waynu ognahay cadowtinimada ay noo hayaan, cadowtinimada ay noo hayaan waynu ognahay. War innaga Jabuuti maxay naga soo galaa? Waxbay nagama soo galaa. Maxaynu uga baahannahay? Waxba ugama baahnin. Dhaqaale nagama soo galo hagaagsan. Innagaa labada dhaqaale inaga galaa, waayo iyadaa Jabuuti inoo baahnin, laakiinse inagu uma baahnin Jabuuti. Innaga maxaa inaga soo galaa? Waxba. Laakiinse adiga Jabuuti waxbaa kaaga taga. Haye, Jabuuti innaga inoo baahantahay. Jabuuti markay run la isku sheegayo, innaga inoo baahantahay Jabuuti. Jabuuti waxay doonaysaa un in xidhiirkii iyo cilaaqaadkii wanaagsanaa ee aada la lahayd dowladda Etoobiya in ay soo dhex gasho, ay ku noqoto liddi oo kala fogeyso Somaliland iyo dalka Etoobiya unbay Jabuuti ay doonaysaa. Wax kale ay u socotaa dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele oo haba yaraatee ma jirto. Waa ninkan damciisu waa fog yahay. Waxay nimaan maanta waxa joogo garan, waxa soo socdana ma garto. Sida Somaliland maanta lagu baadilay dalka Jabuuti malayn maysa. Nidaamkii dowladnimo ee Somaliland halkaasaa lagu qowracay. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdo idinla sidaa yahay. Fi amaane.